Markaan dhahno hooyo macaan adaa i dhashay, markaan dhahno waxay dhahdaa adig kuma dhalin, naayaa wicilaatay kaci dhaaf. Hooyay adaa i dhashay markaan dhaha, habartii markaan weydiiyay, habar waxaan dhahnay hooyadii aaway? Hooyadaa waatan. Aniga magaceyga waxaa lahaa Roodo Maxamed Cabdi, xarada qaxooti Ifo aan ku noolahay. Aniga gabar dhibeysanahay, hooyaday aabaheyna waa i tuureen, meelaan harsadana ma haysti. Marka inkastoo nin walbana aan guursadan waxay dhahaan wicilaa tahay, kuma aniga kuma qof wicile ma haysan kariyaa lii dhahay. Waxaan sameyna ma garanay, mar walbana wicilaa liigu caayaa. Marka Soomaali weyne arrintan ay haysataa, ani waxaan rabaa inaan garab isiisi. Hooyaday waxaa la Nasre Cabdulaahi Kaariye, xarada waxay ku nooshahay Ifo, waxayna meesha ku gadaa qaaday ku gadaa. Markaan dhahno hooyo macaan adaa i dhashay, markaan dhahno waxay dhahdaa adig kuma dhalin, naayaa wicilaatay kaci dhaaf. Hooyay adaa i dhashay markaan dhaha, habartii markaan weydiiyay, habar waxaan dhahnay hooyadii aaway? Hooyadaa waatan ani ila dhalatay dhahdaa. Markaan hooyadii aan u tagay si walba aan yeelo, hooyay maxaa rabtaa, hooyay maxaa kuu qabto? Hataa maanta awood aan hooyaday maanta awood aan kusoo jiito hadaa haysan lahaa waxay ii ahaan lahayd, laakiin awoodii ma hayn, hooyanimadana ii diiday. Waxaan sameynana waan garan. Aniga inkastoo hooyaday ay joogto oo qaxootiga Ifo ay joogto, aabaheyna uu nool yahay, hooyadeyna ay nooshahay, inkastoo ay igu inkireen ay dhaheen aniga niima dhalin, aniga kuma dhalin, ay iga carareen, ma fahanteen? Saas ee tahan hooyaday markaan dhahana hooya adaa i dhasheen, aniga kuma dhaline, soco iga leexaa lii dhahay. Marka waxaan sameeyana ma garanayo. Dadka markay ilmaha gabdhaha gabar waa aragtay si walba hooyo la'aan inay noolaan karin, ay dhibka ay leedahay. Inkastoo hooyo markaan dhahana ay dhahda naya aniga kuma dhalin, soco iga tag, anoo umul xataa hooyo adaa i dhashay, saas waan ka dawaa calaacalaa, hooyo hooyo hooyo, meel walba ay joogto waan ugu tagaa, aniga kuma dhalin iga leexay dhahdaa. Ilaa hadda waxa aan ka hadlayay inay sharci darro igu dhashay, inta kalena ani ma sheegi karin, labadooda ayagaa iskaa dhaleen, anina xaqiiqo uma hay. Kolley waa ina hadalka inaa aamin weysayna umalaynaya, laakiin inkastoo aan ahay gabar dhibeysan. Hooyadeyda waa i tuurtay anoo yar oo maalinka habeenkay dhashay, habeen subaxeeda waxay igu tuurtay qashinka. Habartay ay soo qaadatay, habartayna markay muddo i haysay isoo korisay, ay buufis inay igu raadsatay ee damacday, ayadana Soomaaliya u carartay. Ka dambana anina waa lii sii daayay, waa lii deeriyey. Hooyadeyna Soomaalida waxaan ka codsan lahaa inaa meel aan harsado, inkastoo meel aan haysanin oo kale aan guri dadow aan seexani haayo oo salka dhulka aan dhigan aan haysanin, ilaa maan diriceyga jejeexdo, meel aan salka dhulka aan dhigo hool aan seexdaan u baahanahay inay ii qabtaan halaha Soomaalida aan ka codsan. Aabbahay xaga dheer uu joogaa, asagana aabanimo ima siiyo. Markaan raadsadana wuxuu dhahaa ani hooyada ayadoo yara iga soo carartay dhahdaa, anoo xaamilo gabadheeda isii, gabadheeda isii way dhahdaa, laakiin xaqiiqo uma haya asagana inuu asaga i dhalay. Aabanimo iima qirto, xaga dheer reer kale ku leeyahay. Mar walba waa u tagaa, dhibka aan ku jiro waa u sheegtaa, aabba macaanaan dhahaa, inkastoo asagana uu hooyada xaggeeda uu yar dhaamaa, laakiin aabanimada ima siiyo.